Minkoo iga xirnaay oo qalin yar laygu sameeyey, maasha Allah, oo lagu guuleystay.
Burada waxay haysay muddo sanada, waa laygu sheegay, dhowr dhakhtar baa igu sheegay. Marka isbitaalka Marwa ayaan social media ka arkay.
Alxamdulilah, 6 sano waxmaana dhalin, haddana Ilaahay siyaada waa i siiyey.
Marwa Fertility waa xarun caafimaad oo lagu xaliyo dhibaatooyinka la xiriira dhalmalaanta, taas oo ku imaan karta lamaanaha nolosha ku midoobay. Dhibaatooyinka keena dhalmalaanta waa kuwa fara badan, laakiin muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa mid ka mid ah cudurradaasi. Furista tubooyinka. Tubooyinka minka oo xiran waa xaalad caafimaad oo ku timaada haweenka, taas oo keenta caqabado ku saabsan uurqaadista. Haddaba saameyn intee leeg ayay tubooyinka xiran ay ku leeyihiin dhalmala-aanta dumarka?
Tubooyinkaas xirmaan waxay aada saameyn oo lahaan kartaa oo keenaysa inuu ilmo dhala-aan qofku kusoo waajahdo, kaas oo waxa waaye sa u sheegnay muhiimada ugu weyn oo tubikaas waxa waaye ugxaanta inay marto gudihiisa seeminka u tagto, inuu bacriminta meesha ka dhacdo. Haddaysan blockado oo tubiskaas xirmo, meesha waxaa la weynaa inuu bacrimin ka dhac weyso iyo inay samaysmi weyso ugxaanta inay mar weyso. Qofka markaas ku waajaha inuu xaalad galo ilmo dhalmo la-aan ama infertility.
Marwa Fertility Center waxaa yimid bukaano badan oo ka cabanaya dhalmalaanta, kuwaas oo markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in qaarkood ay ka xiran yihiin tubooyinka uurqaadista. Waxaana dhakhaatiirta isbitaalku ay sameeyeen xalka ugu fudud ee lagu furi karo tubooyinkaas, kuwaas oo u horseeday in ugu dambeyntii ay haweenkaasi uur qaadaan.
Isbitaalka Marwa social mediahan ka arkay, kadibna waan soo aaday. Waxaan ka imi gobol fog sida Puntland oo kale ayaan ka imi. Marka buro ayaa layga jaray, alxamdulilah, haddana aad ayaan u fiicanahay. Xanuun bay igu haysay, aad ayaan u xanuunsanayay. Haddana maasha Allah aad ayaan u fiicnahay, aadna waan uga caafimaaday xanuunka. Waxaa ka mid ahaa inaan socodku inuu dhibayay oo kale, fadhiga inuu dhibayay, markaan fadhiisto aan fadhiga aan ku xanuunsanayay. Si fiican baa laygu shaqeeyay, alxamdulilah, aadna waan ugu najaxay. Buradina waa layga jaray, waan ku caafimaaday.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaa ugu mahadinaa 3dii bilood aan ku xirnaay kuma khasaarin. Ilaahay waa igu guuleeyey, siyaada waa igu siiyey, Allah ku mahadsan. Isbitaal Marwa mahaddaas Ilaahay ka sokow iskale. Alxamdulilah, 6 sano waxmaana dhalin, haddana Ilaahay siyaada waa i siiyey.
Waa xanuunsanaya imaaday oo muddo badan xanuunsanay, maxaa la dhahay, oo ka cabanayo dhanka, maxaa la dhahay, dhabarka, mindhicirka, ugxaanta iyo, maxaa la dhahay, iyo minkoo iga xirnaay oo qalin yar laygu sameeyey, maasha Allah, oo lagu guuleystay. Aadaan u caafimaad qabaa. Dhakhaatiirta aan la kulmana aad iyo aad ay ii wanaajiyeen. Isbitaallo badanaa soo maray, wallaahi ma ka yara hadda 15 dhakhtar kama yarsaan jecla. Hadda dhakhtar Maxamar maba igu heerinbo haddana, maasha Allah, alxamdulilah.
Maamulka isbitaalka ayaa soo hadal qaaday fursad weyn oo ah qiimo dhimis loo sameeyey hooyooyinka uurka leh, kuwaas oo helaya baaritaan iyo daawooyin bilaasha.
Isbitaalka waxaa kaloo jira iyada laftirkeeda inuu bixiyo kaar hooyada, kaarka uureyda ah. Labadan bilood oo ugu dambeysa ayuu laftirkooda free waaye macal daawada. Waagi hore waxay ahaa jirtay in shaybaarka qofku free looga dhigo iyo computerka iyo dhakhtarka la kulankiisa, kadib qofku daawada gato. Hadda bishan iyo bisha ku xigta, labadaas bilood waxaan sameynay in aan free uga dhignay, macal daawadii free uga dhignay.
Xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility waa hoyga farxadda lamaanaha Soomaaliyeed, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ee isbitaalka u shaqeeyey uu caawiyey lamaane fara badan, kuwaas oo iyagoo welwelsan yimid xarunta Marwa.